Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheer, Yuusuf Cabdi Maxamed oo kusoo dhawaada videogan oo aan raba inaan kaga hadlo sida loo sameeyo CV. Wuxuu la xiriiraa cashareedii hore ee aan kaga hadlayay ama ku saabsanaa talooyin guud sida loo sameeyo CV-ga. Cashirkan waxa uu la xiriiraa si toosa cashirkii hore. Cashirkii hore waxaan kaga soo hadlay sida loo sameeyo CV-ga, laakiin nooca CV-ga ee chronological orderka u qoran ama si kooban CV-ga caadiga ee isticmaalno. Waxaan kuu sheegay cashirka hore kugu sheegay inuu jiro nooc CV ah oo maxay ahayd oo skill based CV la dhaho. Kaasaana rabaa inaan ka hadla cashirkan, aan si kooban aan si dhaqsa aan kugu gudbiyo, maadaama skill based CV-ga uu kooban yahay. Waa lecture contentiga aan kaga hadlayna waaye. Marka weli waxaan ku jirnaa right CV format oo cashirka hore aan kaga hadalnay oo laba qaybood aan u sheegnay. Qaybta marka aan raba inaan haddeer galo waxa waaye maxay ahayd skill based CV-ga. Skill based CV-ga wuxuu uu xooga saarayaa ama uu asiga dhanba ka hadlayaa waxa waaye maxay ahayd your core transferable skills rather than your employment history. Waxaa laga wadaa maxay ahayd skillskaaga muhiimka ah adiga aad dabaqi kartid ama markaa meeshaa rabto aad tagto aad qaadan kartid ama gudbin kartid. Waxaa laga wadaa oo aad dabaqi kartid oo isticmaali kartid. Markii laga soo tago maxay ahayd, waxaan ka wadaa maxay ahayd wuxuu cagsi ku yahay, maxaan ku dhahaa, employment historygaaga. Wuxuu ku habboon yahay marka haddaadan fahmin waxaa laga wadaa CV waxaa waaye oo skillska keliya ku qoran, employment history maba lihidba adiga oo aad taxdid ya. Marka dadka uu ku habboon yahay waxa waaye dad leh skills. Qofka u waray mathalan group waxaa jira oo skills leh laakiin not professional experience ma lahan. Waa maxay waxaan? Qof waxaa jira maxay ahayd baaskiilkuuba samayn karaa, baaskiiladuu furi karaa, mootooyinku furi karaa, mechanic waa baabuurta furi karaa, garaash adeerkiisu ku bartay ama garaash saaxiibkiisu ku bartay ama garaash eerku ku bartay ama mootadii aabihiisu ku bartay. Exactly, waa furi karaa baaskiilka, waa xiri karaa, waa furi karaa. Maxaan ku yidhahdaa, adiga skills tusaalahaas oo kale aan kusoo qaato kale uu leeyahay wuu samayn karaa wixiisa saa waxaysta si xataa uu ku shaqaystaayo. Maxaa ahaa, baabuurta loo keenaa, waa fufuraa, wuu ku shaqaystaa, matoorku uu matoorada maaragtay oo enginesku sameeyaa. Laakiin dee ama hay-adna ugama shaqeynin, maxay ahayd, CV na kuma qoranin ma lahan, hay-ad ma u shaqeynin, meelna ugama shaqeynin, si mushaar ugama shaqeynin, si experience oo professional experience inuu xafiis tago ama inuu waxaan ka wadaa hay-ad u tago oo u shaqeeyey oo mushaar ka qaatay ama volunteer ha ugu shaqeeya hadduu rabo ma lahan. Marka dadka noocaas oo kale ah waxay isticmaalaan dadkaas oo kale ku haboon waxa skill based CV. Skillsku taxanaya, ma fahamti? Skillkiisu ku taxa meesha uu ku tixi lahaa, maxaan ku idhahdaa, employment historyga skillkaas uu ku taxanaya. Maxay ahayd, waxaan samayn karaa skillkaas samayn karaa, waxaan ku bartay sidaas sidaas, waxaan samayn karaa motoorkaas samayn karaa, waxaan sidaas meeshaas ku bartay. That's it. Wuxuu sameynaya dadka noocaas oo kale ah waxay isticmaalayaan skill CV, skill based CV. Gaabis dadka dad waxaa jira oo gaabis in employment history ama educational history ku dhacay. Tusaale ahaan, dadkii hadda 10kii sano ee dagaalada jireen Soomaaliya mathalan ama waxbarashada Soomaaliya khabrada ku jirtay ama iskuullada aanan jirin ama dagaalada sokeeye jireen ama muxuu ahaa meel laga shaqeeyo muhiim aanan jirin marka laga reebo hay-adaha muxuu ahaa oo gargaarka iyo waxaas iyo mafahanti ICRC da iyo waxaas marka laga reebo, si professional loo shaqeysta ama meel shaqa loo raadsado ama hadda wasaaradaha laga shaqeeya ama hay-adaha loo shaqeeya ama kambaniyada loo shaqeeya ma jirin. Marka dad waxaa jira marka oo gaab ku dhacay professional employmentigooda ku dhacay, employment historygooda ama educational historyga ku dhacayba. Dadka noocaas oo kale ah marka CV gan oo kale way isticmaali karaan oo uu ku habboon yahay, maxaan ku dhahaa, oo CV gan oo kale isticmaalaya. Markuu la talinaya aniga qofna inuu CV gan isticmaalo, laakiin muxuu ahaa mararka qaar dadka dantaa ku qasbaysa inay isticmaalaan, ma fahmaysa? Dad saas oo kale ah oo haddan muxuu ahaa oo dad waxaa jira oo career changes ah. Career changes waxaa la dhahaa mathalan qof ah wuxuu ku shaqeynayay 10 sano, sorry, 5 sano camal ah wuxuu ku shaqeynayay ama 3 sano camal ah wuxuu ku shaqeynayay IT ku shaqeynayay, ma fahamti? Ama secretary uu ahaaba, xafiisu ka shaqeynayay, secretary uu ahaa, gabar ayaa secretary ka shaqeynaysay, industrygaaba dumaba, ma fahamti? Industrygaa duma waxaan ka wadaa shirkad dadka dhan waaba la yareeyaba. Coronavirus ka soo qaadoo kale, xafiiska fadhisay, secretary fadhisay, xafiiskii imaanaya waaba la xiray meesha, ma fahamti? Marka lasoo laabtan waxaa la dhahaa lama baanaa xafiis. Intii macnaha oo corona lagu maqnaa waxaa lasoo alifay mashiina la keenay meesha. Qof markuu imaado mashiinku taabanaya, meeshuu booking ku samaysanaya, ballanta meesha ku samaysanaya, xaguu iska fadhiisanaya receptionka, kafeega iska shubanaya meesha, managerkii ama qofkii la balansanaya imaanaya, gudaha la galaya, shaqadeeda hawada ka baxda gabadhii ama kii meesha fadhiyaba shaqa ma leh.
Markii qofka wuxuu qabsay inuu career change sameeyo ama meel kale galo ama, ma fahantay, oo industry kale meel kale ku biiro qofkaas oo kale. Marka skill basedka ama CV gan oo kale waxa waaye gapkaas oo kale ama intaas oo shaqada raadinaya ama markaa adiga career change markaa sameynaysa xataa 6 months, one month xataa, maxay ahayd, ama at least 3 months minimum course ay qaadanaysaa oo adiga aad dib isku bedelaysid. Marka gapkaas oo kale uu jiro, waxaa waaye skill based CV ga oo dadkaas oo kale way isticmaalaan. Waxaa jira dad oo skill based CV gaba uu anfacayaba. Maxaa dhacaya? Waa hadda waxaan u malaynayaa dadka u koreeya, ka u koreeya, groupka koreeya, groupka u hooseeya inuu skill CV ga si fiican u anfacayo. Laakiin muxuu ahaa, ma kugula sii talinaya aniga xaqiiqatan. And people with no work experience like students, ardayda camal, shaqa experience ma lehba, hadduuba soo qalin jibiyey, laakiin Excel uu isticmaali karaa, Microsoft oo packagekii u isticmaali karaa intuu joogay, Outlook uu isticmaali karaa, email u dirsanayay, wax si dhaafsiisan u isticmaali karaa. Waxa waaye, maxaan ku dhahaa, web developer waaye, koorsooyinka iskoolka lagu dhigayay ee IT lagu dhigayay ama computer science lagu dhigayo yaqaanaa. Maxaan ku dhahaa, computer programming yaqaana, iskoolka ku bartay. Skills badan uu markuu wax baranaya iskoolka uu yaqaanay, can use marka skill based CV giisa uu isticmaali karaa, ma fahamti? Marka this is dadka uu skill based CV ga uu isticmaalayo. Laakiin please ha ku qaldamin skill, sorry, inta hore aan kuu digin. Skill based CV ga saan uu egyahay, macnaha sida ka caadiga camal, wuxuu leeyahay header uu leeyahay with content info, waxyaaba ka hadli doona waaye. Personal statement uu leeyahay laftirkiisa, skill summary uu leeyahay, meeshii oo aan educationalkii iyo waxaas work experience-gii aa ka horey, skill summary uu leeyahay oo core skill summary ah. Education haddii markaas qofka uu leeyahay sida ardada oo kale ah, work experience markaas haddii if applicable ay jirto, haddii kale maba hayo qofkii, ma fahamtay? Educational section, additional section uu leeyahay dee caadiga, hobbigii iyo wixii kale, waxyaabahaas kale waa iska optional waay kaas. Ama waxa waaye haddaa rabtid ku dar, waa ku darin. Waxyaaba waxaa jira CV dadka u haystaan inuu qasab yahay, laakiin hadda qarnigan la joogo aan qasab ahayn oo xataa aanan aad qofka kugu qasbi karin, ma fahamti? Marka shaqa adiga moogtahay, shaqaa doonanayso, adiga skills aa geenaysaa, asagana waa ku hire gareynaya. Marka labadiina isku baahan tihiin. Marka waxyaaba waxaa jiro macnaha markay adduunyada siman tahay oo miisaanku siman yahay oo hadda meelaha hadda dee shaqada ku yar tahay oo laisgumaysanayo oo gumaysiga dadban uu ka jiro, ma sheegayo aniga, oo qofka xataa xuquuqdiisu ka tanaasulayo, xuquuqdiisa uusan garanin, hadduu garanayo uusan baqi karin oo baahina uu keerso uu baahina maxayd ku qasbayso. Interview loo imaaday, interview waxaa ina lagala hadlayaaba gabadhii oo sheeko kale loo qabanaya iyo waxaan loo joogna lagala sheekeynayaaba. Wiilka interview u imaaday, interview waxa ina lagala hadlayaa oo maxay ahayd, ama qabiilkiisa la weydiinayaa ama maxay ahayd, howlo kale lagala hadlayaa. Xuquuqdiisa maaha, da'diisa la weydiinaya. Mararka qaar CV da'da kuma qorta xataa hadar qasabba ma da'da ku qortid, absolute qasabba ma ahaba, inkastoo dad badan ay u helayaan oo waxbarashada hadday arkaan, ma fahamtid, waxbarashadaadii dee xilligaa soo qalin jibsay ujeedaan. Marka laakiin qasab ma aha, hataa wax sharci kugu qasbaya hadda ma jiraba, sharciyan qasab maaha, darad waa iska dhaaf kartaaba maxay da'daada. Anyway, waxyaaba kale oon ka hadli doona markaan soo gaarna ka hadlayna, macnaha oo headerka aan ka hadlayna maxay ahayd iyo aan ka hadlayna qaybta soo galayaan. Laakiin muxuu ahaa, that is muxuu ahaa waxa uu hadda uu optionalka qaybtaas additional section oo hobbyga waxaas oo iska, maxaan ku dhahaa, optional direct waa iska waa ama ku dar ama ka tag, adiga adeeg ku taalaa waaye. De isku dar ama iska dhaaf, xor baa u tahay adiga. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kuu digo oo aan intibaha soo jeediyo: using skill based CV-ga is not risk free, halis la'aan maaha. Marka halisaa la socoto, waa inaa maskaxda ku haysid hadaad dooranaysid, halisaa la socoto. Halis la socoto waa maxay? Dadka wax recruiterska ma jecla, runtii ma jecla, waana ka shakinayaan. Sababta maxaa waaye? Wixii ay u barteen ayaga oo micnaha oo employment historyga ama job historygii oo taxnaa ee se u barteen oo traditionalka ahay u barteen ee isla raacayeen ma lahan meeshaan wax kala go-an waaye. 5 sanaa meesha ka maqan, 2 sanaa meesha ka maqan, baskiila samayn karaa, mootaa samayn karaa, cajinaa rifaaqi karaa, foornaa ka shaqeeyey, waxyaabaha ku qoran meesha, ma fahamtay? Skills ah muhiim ah, laakiin aan tracing lahayn, la raaci karin. Haddaa dhahda aniga mootaan furfuri karaa, si fiican u kala furfuri karaa, aniga motoorka star ram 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 aan ka siin karaa, ma fahamtay? Hadda ka hor nin oo motoor si fiican u furfuri karo oo xirfadeeda yaqaano, aad u yaqaana, xilligii UNOSOM waddanka ay joogtay oo Maraykanka iyo markay joogeen waxay u baahdeen inay furfuraan, maxaan ku yidhahdaa, motoorkii. Marka motoor weyn oo laga keeno oo ahaa meesha oo dibadda ay ka keeneen, markaas ay soo dejiyeen motoorkii. Marka waa halaaba, lamana celin karo, wuu cusub yahay motoorkii, waa daarmi waayey. Mechanic kastay u waceen oo ayaga agtooda joogeen, muxuu ahaa, marka ay heli kareen na waa samayn waaye. Qof iska simple Soomaali ah oo markaas oo motoorada sameeyaa la keenay. Qofka motoorada markuu keenay, uu markaa uu motoorkii uu daaray, uu sameeyey, uu habeeyey, Waxaa u imaaday marka ninkii u dhiibay, engineerkii ninkii u dhiibay oo maxaan ku dhaha supervisorkii u dhiibay Maraykanka ahaaye ee shaqaaleyaa u imaaday oo saakii shaqada u dhiibay. Galabta markii galabta la rawaxaya uu sameeyaa loo yimid. Ma sameysuu yidhi. English ma haaye qofkan meesha laga keenay, laakiin he has skills ya bahalka ma sameysan. Markaasuu yidhi, "Yes, start." Ram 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 motorka, ma fahamta? Waana daariyey, ram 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 ramna oo u daray. Then markaas skillskaas qofkaas haya, ma fahamti? His transferable skills uu leeyahay. Hadduu luqadii uu hayna, laakiin his skills waaye, skillskaas uu haya. Marka wixii taxnaa marka oo aan usoo laabto, waxaan wixii taxnaa marka oo traditionalka taxnaa oo sidii waxay u taxnaayeen CV-ga caadiga ah ma lahan. There's a risk waay meesha ku jira waaye, riskiyaa ku jira meeshaas. Hadhow marka waxay noqonaysaa inaad practical meesha samaysid oo lagu arko oo start ram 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 ee noqoto baash, ma fahamti? Marka there is a risk in it, riskiyaa ku jira. Laakiin marka haddaa ku qasbanaad waa isticmaalaysaa, haddaad tahay ama kale ama qof haddaan haysanin oo kale oo qof hadda oo khibradda aan sheegaya leh oo maasha Allah khibradsan haya, the CV markuu qoranayo skill CV gaan isticmaalaya, skill school ma hayo, waxna ma hayo mogti. Skill CV ga anfacayo waxa waaye wuxuu noqonayaa waa the skill CV ga wuxuu noqonayaa oo qofku wuu xoroobayaayo, wuxuu noqonayaa qof CV luu noqonaya. Bilaa CV ma noqonayo. CV uu sameysanaya, wixiisu ku taxanaya, qof u habaya loo helaya, Wordkia lagu sameynaya, waa loo taxaya, skill based CV loo sameynaya. Halista kale uu leeyahay waxaa waaye the ATS kii aan kusoo sheegay, systemkii oo aan kusoo sheegay oo ay geliyaan nimankan macadka kambaniyaashka waaweynka ay geliyaan oo CV-yada ma akhri karo qaabkii loogu talagalay uu akrinaya. Wax isku taxnaa iyo headerkii iyo maxaan ku dhahaa iyo educationkii iyo qualificationskii iyo maxaan ku dhahaa iyo shaqadii iyo wixii u taxnaayeen ee asaga loo set gareeyey ma lahan. Waxaan waa isku dhex yacsan yahay, ma fahamti? Hadduu isku dhex yacsan yahay marka waxaa akhrin kara human being akhri karo, dadkaana waa busy. Marka adiga nasiibkaaga qabtaa waaye, ma fahamti? Inaa marka hore note aasi sidoo dhahday aniga skill based CV da wataa, maxaan ku dhahaa, please hala tixgeliyo. Haddaa fursada helaysidna, I don't know, I don't know. Marka meelaha oo aada Soomaaliya oo kale ama meelaha oo dee aanan intaasoo kumanaan qofood oo shaqada laga raasinayn oo kale, waxaan ku dhahaa way anfacayaan oo kale. Laakiin macnaha haddii aad email raacin kartid oo aad email sii raacin kartid oo aad dhigi kartid, "Please, aniga CV ga noocaas uu samaysan yahay because of this reason." Marka si muxuu ahaa, please si gooni ma u feerin kartaa? Maxay ahayd ya waxaa radhi adiga, laakiin waxa waaye halistaas uu leeyahay skill based CV. Waxaan rajeynaya inaan kula wadaagay wax ku anfacay. Kheyr idiin rajeynayaa. Waxaan iskugu imaananaa cashirka dambe. Cashirka dambe waxaan rabaa inaan si fiican u dhexgala CV ga oo aan ka hadlo CV headerka suu eg yahay, wax uu yahay, iyo CV personal statementiga si u eg tahay. Macnaha personal statement waxaa jira ka horeeya waxa dhan oo qofka attentionkiisa lagu qabsado ama maxay dee dad qaarna kuma daraan, qaarna way ku daraan, laakiin CV inta badan oo professionalka waa lagu daraa. Inta raba inaan ka hadlo oo isku daro haddii aan isku dari karo, insha Allahu tacala. Kheyr idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.